Maya, waxaa dhacday anoo wakaaladda jooga ayaan waxaan tegey gobollada dhexe. Gobollada dhexe markaan anoo jooga ayaa laga qabta marka Ciidan tiro badan oo Galinsoorka meel la yidhaha deganaa, dhanka Roone la yidhaah, ayaa magaaladii aan jooga yimid.
Qafaal.
Isku weer uu ka qabtay. Anoo guri ku jiraa guriga laigu jabiyey, weliba gabaraa qunful kor iga saartay. Gurigii bay jabiyeen. Waana isoo saareen marka. Markaase waxay dhahen intaan magaalada kusoo wareegeyno waana la soconaysaa, kula socon maayo. Wiil yaroo reer waqooyi oo anoo kale ah oo askariya wiil waryaa kaxay xerada gee, waa ninaan edeb lahayn, may garad. Markaa la qabanayana waxa weeye dadka deegaankaa jooga ayaa Galinsoor inta tageen ayay adigu kolley baasuukay ku dhifteen meel ciidan uu joogo.
Iyagoo jabhaddii.
Ayagoo jabhaddii ayay maaragtay dagaala ilaa goola dhexe ka jireen, ma ogta? Niman meel fadhiyo shacab ayay baasuuka ku dhifteen, waana carareen oo halkaas iyo dhinacaas iyo Docolle iyo halkaasa mareen oo raadkooda la raaco tage. Maalinkii dambe nagu ay soo duuleen. Marka nimanku waxay kusoo duulayaan Cadaado wey, meeshay kusoo duulayaan. Aniguna warqad fasaxaan watay, taasarihina waa watay, bil fasaxaan watay oo qofku shaqaalaha halka sano markuu hal sano uu joogo bil fasaxuu leeyahay, ma garat. Marka lay qafaalay runtii Dhuusamareebaa lay keenay, waa tiro badnayn, si xunaa naloo galay, waana dhibaateeyey.
Adiga markii Laydinku soo qabtay Gelisoor lagaa soo xiray adiga?
May, aniga Cadaada la iga soo ray, laakiin ciidankii Galinsoor aan soo weeraray.
Cadaada laga Maxaa marka laydin soo saaray adiga? Ma basas baa laydinku soo qaaday mise?
Maya, annaga waana la aruuriyey. Munisibiya ma taqaanaa, kuwa canshuurta qaada?
Canshuuraha qaada, nacam.
Ah, oo magaalada Cadaada u dhashay ayaa lasoo kaxaya isagoo canshuurtii guraya, yuu u shaqeynaya, dowladdu u shaqeynaya.
Kala wadaa markaa?
Waxaa la wadaa waa la qafaal camal meela lagu xareynaya, xerada gulwadaas ayaa lagu soo aruurinaya. Waa munisibiya, canshuurtii wadaa. Dharbaaxa inta lagala daalay yaa la soo kaxeeyey, may garat. Dadkii dhamaa shaqaalihii dowladda wixii ahaa waa lasoo kaxeeyey. Xerada gulwadaasha meel la yidhaha hal goobaa lasugu keenay dadkii. Anigu marka wiilkii yarka ahaa markii maaragtay aa la yidhi kaxee, waxaad geysaa xerada gulwadayaasha gee.
Marka Cadaada ah.
Oo Cadaadaah. Marka 200 jeebkay ku jidhay. 200 jeebkay ku jidhay ayuu cunuga askarigaa arkayaa. Marka wiilka askarigaa.
Hal askari baa kula socda?
Hal askari baa ila socdaa. Halka askari marka 200 ujeedaa, shaati cadaan wataa, moogta. Anigu marka ma fahansanay 200 inaan inta siiyo aan ana kala wareeji iraahdo, aan iska dhaqaajiyo, ma fahansani. Oo waxaan is leeyahay teesaraha iyo waxaad ku baxsanaysaa iyo warqadda aada wadato. Cunugii hadba waa iga soo horjeestaa, markaan dhaqaana waa iga soo horjeestaa, ilaa 200 rabaa cunugii.
Waay, waad fahmi leedahay.
Waa fahmi laah. Gabalkii baa noogu dhacay. Aniga waxaan le niyowna kaxee. Markii dambu inta yaabay waana isla ekeen ilmo yar baa meeshii na geeyey.
Lacagtiisiina kuma toos kuma dhihi karo.
Kuma dhahayo de waa askari oo dee systemkii dawliga ku jira, waa cabsanayaa fiiri day, macnaha nidaamkaa ku dambeeyay dalka, moogta. Marka meeshii uu geeyey markii dambe markuu ii taagi waayo suu hadba iga hor imaanayay oo gaashaanla sare ah oo ina diri awal la yidhaah ayaa meesha banaankaa taagan. Dadkii la qafaalay saddex waardiyaa laga qabta. Waardiyaha koowaad oo dhexda ah oo dadka shacabka ku wareegsan, iyo waardiyaha labaad, iyo waardiyaha saddexaad oo teknikada baabuurta oo Oo kor ugu sii saddex waardiyaa laga qabta.
Kor ugu sii meersan.
Ninkii markaan u tegey ana anigu shaqaale dowlaan ah, AK beerlaabu wataa marka geeslaab ah oo Raasiya ah. Markaasuu wuxuu damcay saas inuu igu dhifto, halkaa xabadka iga dhifto. Saas markuu yidhi waa fududaa, nin yar baan ahaye, yaan gadaal u booda marka oo inta ka wareegay yaan waxaan dhex gala dadkii.
Waa iska fariis.
Waa iska fadhiistaba. Anoo waxaygii wata yaan shib iska idhi, waa sigta, ma ogta. Halkan dee haddii qori kaad baadki kaaga dhaco Waa halisaan u gelayaa.
Halis baad u gelaysaa.
Markaan meeshii fadhiistay sidaan u joogno u joogno u joogno, waa dhaxan dee meeshu.
Waana xilma xilligaas, waa habeen ba?
Habeen wey, haa, waa dhaxan.
Marka hadda waxaa laidin diyaarinaya in la daabulo marka Dhuusamareeb laidin
Meelna la geyn doono ma naqaan. Annaga waxaanba isleenaha ama inta layna qaado meel dhexe inta layna sii mariyo armaa layna berbereeyaa.
Faylaa ku jirtaa. Oo laidinku toogtaa halkaa.
Haa, meeshii baan fadhiisanay. Aniga caanaa la ii keenay, hooyadii Allah u naxariisto, caanihi askarigaa iga cabi.
Askarigii?
Askartii waardiyaha yaa midi qalam siisa caanihi. Waxaas hadhowto caanaa cab. Markaasa waxaan arkay weelkii oo sii socda halkaa sii qanac qanac leh.
Oo dabayshu ay sii wado.
Waay, adigu marka adoo faylkii ku jira caanaha lagu kanimaya oo marka
Anoo fadhigii ku jiro oo fadhiyo, dadka la fadhiyo, waardiyaha laga hayay ayaan ka mid ah, ma garat? Yaa caanihii la ii keenay iyo mara go-ah oo askariyaa la igu soo dhiibay, waa la ii askariga waa ii keenay. Kiibaa ilaa malaha ii weydaysanaya.
Mid kale.
Ha, askarigii caanaha ii keenay oo in jeelan la ii keeno ujeedaa, moogta. Hadhowta wixiisi inta maaragtay cabay yaa waxaan arkay weelkii oo sii socda halkaasoo kale meeleh oo sii dilindiloomaya.
Si Aad iyo aad.
Marka waxa weeye maaragtay waxaa nagu jiray oday 100kii sano jira.
Oo qafaalka qayb.
Oo qafaalka oo toorey watay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.